Bay dharbaaxa ku tahay. Halkaasaa wax yaallaan. Meesha raggu ku xiran yahayna waa meeshaas 400 iyo plus meeshay ku xiran tahay waa Laascaanooda. Garowe iyo Boosaaso midna maaha. Denina inuu kursigaa Soomaaliya dhiiqa kasta u maro waa uu yacni isaga wax ka celinaya ma jiraan. Dhiiqa kasta waa u gelaya, midnimadu kula dirirayaa, saaxiibtinimadu kula dirirayaa, ehelnimadu kula dirirayaa. Isagu meeshaa inuu tago wey. Hadda ka hor wuxuu yidhi: "Nin baan kursiga ka kicinayay 3 sano iyo bar baan ka shaqeynaya nin kursiga ka kiciyo." Waana ku guulaystay inuu ka kiciyo. Haddana wuxuu wadaa: "Kursigaa waxaan u marayaa xubnaha Direed ee Dir Waqooyi ee Muqdisho laga doorto." Waxaase la yaab leh Deni dee inuu intaa fahamsan yahay baaba u qabay. Kooxdaasi horta kutla kutlay u socdaan. Waa koox ganacsato ah meesha u jooga mushaharkooda. Hargeysana lagama maamulo. Wuxuun waa jiraan gacano ay ku leeyihiin, laakiin Hargeysana lagama maamulo. Hadba ninkii, ma garanaysaa, doorashadaas maamulaya baa la soo baxaya. Iyaguna group group bay isugu xiran yihiine. Kutlo iswadato oo hal meelo u codaysa maaha. Waana codkooduna kulligiis waa beec wey, for sale wey. Marka intaa inuu ogyahaan u qabay, hadduu lacagteeda haysto, isagoo hadhow gadan kara, kuna khasban inuu gadan doono haddii uu kursiga u tartamayo, inuu kula diriro SSC oo naf iyo maalba la geliyey, inuu kula diriro ceeb bay ku tahay. Waana cheap shot. Waxaa la yidhaha cheap shot waa isku day aada raqiis u ah. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Heshiiskii Turkiga waxaan arkay sawirkaas idiin muuqda ayaan arkay oo aan ku arkay Twitterka. Waxaa lagaga hadlayaa sagaal shay oo ku saabsanaa heshiiskii Turkiga oo sagaalkuba negative ah. Laakiin markaan akhriyey, laba xaboo ka mid ah baa run ah, ilaa saddex ka midana waa been, mid saddex kaloo ka midana waa misleading, si toosa looma sheegine waxbaa ka bedelan warkooda. Midda koowaad waxaa la yihi 90% ayaa waxaa qaadanaya Turkey. Waa misleading hadalkaasi. Cost recovery, wixii naga galay oo kharash ahaa, up to 90% baan soo ceshanaynaa. Markay dhammaato kharashkii meesha galayna, waxaa meesha yaalla waa la qaybsan doonaa. Sida loo qaybsan doonana heshiiskaa lagu sheegi doonaa oo aynaan hayn heshiiska mahayn. Kan waa framework heshiisyada soo socda kii xadidi lahaa oo xuduudda u samayn lahaa wey, which is good thing inay Soomaaliya haysato framework la raacin doono heshiisyada dambe oo dhan oo Turkiga lala gelayo. Marka waa waxoo qof waa maalan qof daynku siiyey oo ku yidhi: "Daynkaygii waa kan, waxbaad ganacsiga ku gado oo dukaankaaga ku camiro. Markaad dukaankaaga gadatid, lacagta kuu soo baxda oo dhan 90% anaa qaadanaya. 10-ka kuu soo harayna adigu u qaybso, kharashaadkaaga kula baxo, ku rangarayso dukaankaaga. Inta aan anigu helayo waxaygii oo dhan, intaan waxaygii oo dhan kaa helayo oo kaa soo ceshanayo, masaariif ha iiga qaadan lacagtee, 90% ii soo celi waxayga ilaa aan dhammaysanayo." Waa saasoo kale. Xaq buu u leeyahay qofku inuu saa u doodo. Qolada la negotiate garaynaysana waxay ku xiran tahay positionka ay taagan yihiin. Ma position weaknessa taagan tahay oo wax walba inaa ogolaata iska ogoshahay, ku khasban tahay, mase position strong yaa taagan tahay oo aanadan u baahnayn qofkan aan la negotiate garaynaysid? Waxaa taagannahay, Soomaaliya ay taagan tahay position aad ciriiri u ah oo weak ah, tabar daran, oo aysan iyadu choices badan iyo ikhtiyaaraad badan lahayn, ay ku khasban tahay wixii la hordhigo waxay ka qaadan karta inay ka qaadato. Qodobkaas marka waa misleading. Qodobka labaad waxaa la security reimbursement. Meesha waxaa ku qoran Soomaaliya mas-uul ka ah, maadaama ay territorygeedii tahay, nabadgelyada shirkadaasi ay ku shaqaynayso iyadaa mas-uulka ah. Kow, hadday ku filan tahay marka oo ay iyadu wada qaadan karto, iyadaa wada qaadanaysa, kharashkeedana la baxaysa, securitygeedana iyadaa ka mas-uula. Shirkadduna waa inay heshaa meel nabada oo ay ka shaqayso. Laakiin waxaa la yidhi qolo waliba ama shirkadduna waxay gaar xaq ugu leedahay inay iyaduna samaysato supplementary security, security yar iyo amni iyada u gaara oo ka hooseeya kan guud Dowladda federaalka ay bixinayso, mathalan areada oo dhan Soomaalida ciidamadeeda ayaa sugaya amnigeeda. Gudaha shirkadda iyo shirkadda qalabkeeda iyo inta ay degan tahay ilaalinteeda security bay u qaadan kartaa. Securitygaas ay qaadatay negotiation baa laga geli karaa, oo waxaa la odhan karaa lacagtoodu intaas intaas kama badnaan karto, laakiin lacagtooda waxaa bixinaya, waxaa lagu darayaa kharashka meesha galay oo soo ka mid maaha. Marka in eed laga dhigo waa misleading. Qodobka saddexaad, bonus lama siin baa layidhi Soomaalida, iyo signing bonus iyo service bonus iyo waxyaabahaas lama siin. Waa run, hadalkaasi hadal run ah weeye. Wuxuuna ahaa jilicsanaanta iyo meesha aad taagan tahay baa khasbaysa. Way ahayd inay ka doodaan oo ka dagaalamaan. Waxaa kaloo jira de corruptionna waa iska jiraayo, waa tuhunsanahay, laakiin arrintaasi waa run. Qodobka afaraad, waxaa la yidhi lacagta banaanka lagu haynaya, oilka lagu gado iyagaa gadaya, iyagaana lacagta haynaya. Sax maa hadalkaasi, waa misleading ama waa false weye. Sababto ah waxa weeye intooda ayagu ay leeyihiin iyagaa qaadan kara oo gadan kara oo lacagteeda bangiyadooda adduunka ku haysan kara iyo dibadda. Saasaa ku qoran. Ma aha tii Soomaaliyana inay iyagu gadayaan, iyaguna ay lacagteedii haynayaan. Hadday gadaanna lacagteeda ma haynayaan, wixii iyaga personally ku soo aaday bay haysanayaan. Akhriska ha lagu noqdo. Qodobka shanaad, legal changes hadduu dhaco, isbeddel sharci hadduu dhaco oo Soomaaliya ay sharcigeeda wax ka beddesho, isla markaas isbeddelkaasi uu saameeyo faa'iidadii ay heli lahayd shirkaddaasi heshiiskan iyadoo gashay oo saa ku shaqo gashay, haddee heshiiskan inuu shaqeeyo aan sharcigaasi saamayn bay ahayd, oo aan retroactive laga dhigin ee la dhaho sharcigaanu markuu dhammaado wixii ka dambeeya baa sharciyada cusubi ku qaban doonaan. Haddiise la yidhaahdo waa laydinku apply garaynayaa ilaa wa ilaa, Soomaaliya waxaan xaq ugu leenahay dhibaatada dhaqaale ee naga soo gaartay heshiiskaas ama ee sharcigaas cusub oo soo baxay inay reimbursement noo sameeyaan. Waa fair wey, cadaalad wey. Maaha in laga dhigo negative. Haddii heshiis la galo oo dowlad heshiis la gasho, dowladdaas hadday sharcigeeda beddesho, inay heshiiskii oo socdaa ay dhexda kaga dhufato, ay tiraahdo wixii hadda ka dambeeya heshiiskaasi ma shaqaynayo, sax maaha. Mana aha arrin deganaan iyo xasiloon, stability ay ka muuqato. Stability kama muuqato. Xaq bay marka u leeyihiin inay dalbadaan reimbursement. Disputeska iyo doodaha iskhilaafka waxaa lagu xalinayaa Turki. Arrintaasi waa misleading to false, waa been ama been u dhow, wax been u dhow. Waxaa la qaban doonaa, horta waxaa wax lagu xukumayaa si waafaqsan maxkamadda adduunka ee ganacsiyada. Kow, waxaa la xukumi doonaa oo la dooran doonaa saddex arbitrator. Saddexda labada xabo labada wadan baa kala keensanaya laba qof oo arbitrationka iyagaa magacaabanaya, hebel iyo hebel baa noo kala qabanaya. Ka saddexaad ee ah ninka go'aanka iska leh waxaa magacaabaysa maxkamadda adduunka ee xeerka sharciyada adduunka, international trade law qolada la yidhaahdo ayaa iska leh oo magacaabaysa. Kow, maxay odhanayaan? Qofkaa waxaa ku qoran waa inuusan labada qolo midna noqon. Turkina ma noqon karo, Soomaalina ma noqon karo. Kow, waxaana magacaabaya ninka ugu sarreeya maxkamaddaas dhaqaalaha adduunka, xeerarka adduunka ee lagu ilaaliya dhaqaalaha maamusha, secretary generalkiisa magacaabaya kan ugu sarreeya. Hadduu isagu marka Soomaaliya ama Turki yahay, kan ka xiga oo deputyga ah